Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo videogan ama programkeenan oo aan rabno markaa inaynu kusoo qaadano oo aynu uga hadalno waa xaaladda hadda taagan iyo dowladda Etoobiya iyo ninkii Abiy Axmed ahaa khudbadiisii maanta, hadalkii uu soo jeediyey oo hanjabaad iyo markaa digniinba labadaba isugu jirtay, waxyaabo badan oo markaa ka hadlay, balse inta inaka markaa Soomaali ahaan qusayn karta ayaynu kasoo qaadanaynaa. Waxaa qodobadeena aynu kusoo qaadanaa ama qodobkeena oo kale waa hadal markaa ama warbixin laga bixiyey qorshaha khiyaanada ama siyaasaddu ku dheehan tahay ee dowladda Etoobiya isticmaalaysay iyo raggii markaa madaxda ahaa oo uu ka mid yahay Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo madaxweynaha haatan isagu markaa talada haya ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskii markaa ay Etoobiya la gelayeen iyo MOU-gii waagii lagu wada hadlayey iyo arrimaha ka dambeeyey ama hadallada ka dambeeyey iyo hadal markaa uu Muuse Biixi warbixin uu maalintii doraad ahayd bixiyey mase maalin afraadii ay ahayd, intiiba waa qorsho isku wada xiran oo lasoo wada dhisay ayaa ay maanta sheekadu maraysaa. Balse waxaa aada u layaab badan, warbixintan waxaa lagu sheegayaa Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii Abiy Axmed ahaa iyo hanjabaadda maanta uu soo diray intuba in markaa ay tahay sheeko wada socota. Arrinka markaa Soomaalidii ay qaateen oo ah inuu Abiy Axmed markaa dhahay Eritrea ayaan markaa baddeeda u soconnaa oo badda aanu rabnaa waa taas, ayaa gebi ahaanba iyadna waxaa lagu sheegay inay tahay wax beena oo aan suuragal ahayn. Maxaa yeelay Eritrea waa waddan awood leh oo Etoobiya intay duulaan ku qaado baddoodii ma soo qabsan karto, hal taako oo ay leeyihiinna ma soo qabsan karto. Eritrea ayaaba dhulkii Etoobiya iyadu wax ka qabsata oo haysata, faragelinna ku haysa. Taa daraaddeed marka qorshaha waxaa la sheegaba inay tahay mid loogu talagalay dadkii Soomaaliyeed in lagu marin habaabiyo, balse dhanka loo soo socda iyo badda loo soo socdaa inay markaa tahay baddii Soomaaliya, oo wuxuuba khiyaano markaa la rabo dadka in lagu marin habaabiyo ina ay tahay. Waa sheeko aad u layaab badan. Waxa aynu rabnaa inaynu u galno, balse intaynan qodobkeenan u gelin waxaan rabaa inaynu isla aragno waa khudbaddii markaa uu madaxweynihii Etoobiya uu maanta soo jeediyey. Caalamka wax weyn ayaa iska bedelay ayuu dhahay, oo isbeddel aad u weyn ayaa caalamkii ka dhacay. Waxaa jira codad dadka qaarkii weli iska dhigatirayaan ama iska dhigayaan kuwa aan waxba ogeyn. Yacni dadka qaar ayaa codadkii ama hadaladii markaa iyaga loo soo diray iska dhigatiraya oo u dhaqmaya sidii kuwa aan iyagu markaa ogeyn ama aan arrin kala socon. Dabcan hadalkaasi waxa uu noqonayaa waa hadal markaa ah hanjabaad. Hadalkan markaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu maanta ku khudbadeeyey, dad badan baa adigu arrinkaa uba arkay in uu jambal yahay iyo mid aan soconayn oo markaa la rabo in lagu gaadaba dowladdii Soomaaliya. Bal waxaynu rabnaa marka inaynu soo qaadanno oo aynu u galno Suldaan Dubad Qaal oo arrintan warbixin inaga siinaya. Khiyaano miyaa meesha ku jirta mase waa wax aan suuragal ahayn hadalka uu markaa madaxweynihii Etoobiya ama ra-iisul wasaarihii Etoobiya uu sheegay, Soomaali badanna markaa ay ku boojaysan tahay?
Live-keygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan, masaajid ku xaare ninkii shaabadda Soomaaliya tuurta ku sitay. Waxaynu ognahay inuu xaggaa iyo Etoobiya qabtay oo uu leeyahay xafladdii baan ka qayb gelaya, xafladdii yaa ka qayb gelaya, oo naagi soo dhaweysay. Colombiyana waxa soo dhaweeyey Abiy hada weligii gambarka isugu fadhiyey. Suudaan oo aynu dadka isugu wanaagsannahay waa tan laga weeraro meesha la yidhaahdo Boosaaso.
Boosaaso. Nacam, been maaha.
Ee ogtiin ee Imaaraadku isticmaalaya, dee doonaya in wax allaale waxaynu nahay aan la garanayn. Dad iyo dunyo, dunyadu waa wax la dhaqdo, dadkuna waa innaga, midna ma nihin.
Waa jabka Soomaali soo gaadhay oo meel walbana ay ku jabeen. Maantana waa run oo waa waddankii Suudaan waxaa laga weeraraa waa Soomaaliya gudaheedii, waana magaaladii Boosaaso, garoon markaa ama xero military oo ay ku leedahay dowladda Imaaraadku. Waddanka Suudaan ayaa dhowd waxa ay soo direen wafdi ka socda waddankooda ayaa yimid caasimadii magaaladii Muqdisho, taas oo Soomaaliya arrinka ay kala hadlayeenna inuu ahaa dacwadda hadda markaa ay dowladdii Suudaan rabto inay UN-ka geyso oo Imaaraadkana ay ku dacweyso, in aysan Soomaaliya arrinkaa kaga soo horjeesan Suudaan oo ay garab ku siiyaan, maadaama oo dhulka laga soo weerarayaaba uu yahay waddankii Soomaaliya, arrinkaana madaxweynuhu wax ka qabto. Dowladdii Imaaraadkuna wafdi ayay soo dirtay si Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan hadda baabaa inta lacag markaa loo siiyo arrinkaa, maadaamay Soomaaliya dee kursi ku leedahay hadda UN-k, codkooduna markaa mid awood leeyahay, inaysan arrinkaas Suudaan ku garab gelin oo ay ka aamusaan ama ay Imaaraadka taageeraan. Balse hadda arrintaasi nooma taallo. Meesha waxa inoo yaalla waxa weeye waa arrinkan badda ama khiyaanada socota iyo tuugnimada markaa la rabo dadka in laga qariyo.
Ama la marin habaabiyo.
Waxa inagu socda iyo cidda kugu wada iyo sida lagugu wado sadolada waraacde waxana waa maxay aad wadaa ma jirto. Bal sidee markaa loo xaggee lagu socdaa? Markay lug kugu soo galeen Itoobiyaanka, lug markay kugu soo galeen ee Garowe looga dabaal degayo, dhaankooda canjeelo iyo laga cunayo ukuma iyo waxaynaan garanayn, Ilaahay baa kugu dhalay maynaan Amxaare caadi ahayn.
Waa la isbedelay.
Mogta inaanu anagu dhiig ku leenahay Soomaaliya. Bal caqliga kii ay dhaleen ee ka soo jeeday baa ka cararaya, qof aan ahayn oo lagu socdana waa ku cararaya. Sida la yeelaya talo?
Waa waalida haysata Soomaalida iyo ilaa iyo teer iyo shalay arrinkaa ay Puntland samaysay oo ah dee wax Soomaalinimo aan dhaqankeediiba ahayn, iyo in bari bulshada markaa la isticmaalay Puntland oo markaa Soomaalinimadii ku xadgudubtay oo Etoobiya markaa ka mid noqotay, oo dabcan video ayaynu ka samaynay oo aynu soo geli doono, oo bal waqtiga uu inoo saamixi waayey. Dhankii kale ee dowladdii Soomaaliya oo la leeyahay madaxweynihii Soomaaliya Etoobiya ayuu dagaal kula jiraa, dee isagii ayaaba hadda kuba ballan qaaday inuu markaa xafladda dhaamka loo samaynayo Etoobiya uu ka qayb gelayo, oo waa uu aaday oo meeshii ayaa lagu soo dhaweeyey. Waa kan hadda inoo sheegay Suldaan Dubad Qaal. Barihii bulshada koonfurtii Soomaaliya iyagiina maxay markaa buunbuuninayaan? Dowladdii Puntland ayaa waxay ku dhawaaqday in Etoobiya markaa saaxiibkooda koowaad yahay oo ay garab istaagayaan, oo madaxweynihii federaalku markaa muxuu ka doonay ayaa markaa meeshii taalla. Soomaalidu inta ay jabtay oo ay baaba'day ayaa iyagii ayaa markaa lugooyo iskugu filanba.
Waayahay, markaa masaajid kuxaare ninkii xabaalaha fadhay ee Hawiye ee shaambadda tuurta ku sitay Soomaaliyeed, haddana waxaa laleeyahay Ijabti buu socdaa. Itoobiyana way hanjabtay oo jambalka waxaa tuuray korandhaxle maalintii dhowta wadinka arkayay walhaa wanaagay torraanoolayo sidan iyo sidan dee aaladihiisi iskaga soo noqday. Awalba aaladaha isagoo indhadeeq ku matalayo halkan iigu jira indhadeeq.
War Suldaan Dubad Qaal ummadeenna maa wuxuu dhahay koraandhaqla waa Muuse Biixi ayaa ka wadaa. Awalba Indhadeq magaca la dhaho ayaa uu watay, waa magac dumar ayaa uu ku isticmaalaya baraha bulshada. Ninka magaca uu ku isticmaalaya marka waa Muuse Biixi. Haddana dib ayuu usoo laabtu dhahay oo waan ognahay hadalkii marka ayaantii dhow la wareysanayay jambal markaa lasoo riixayo oo hawshan markaa lagu rabo in jid loogu sameeyo ayay ahaydba, oo waxa uu ka hadlayaa wax daacada ma ahayn. Waana arrinkan marka aynu kuba bilownay videogeena, barnaamijkeena oo ah dadka in la marin habaabinayo. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa isagana hawshiisu maxay tahay? Etoobiya ayuu u socdaa, Egypt ayuu u socdaa. Waa laba wadan uu isdilayo oo dagaal ka dhexeeyo. Etoobiya oo ay ka go-antay inay baddii Soomaaliya markaa idna qabsato. Marka madaxweynihii isaguna ma waashay mase waa miir qaba? Qaabku u dhaqmaya waa nuucee? Dadku sidee ayay u arkayaan laba wadan oo dagaal ka dhexeeyo oo inaad u kala dhexaysid, waddankaagiina aad uga ogolaatid waddankii laga soo duulayay inuu noqdo kan lagu duulayana aad markaa saaxiib la tahay, ka soo duulayana waddankaagii uu joogo isagana aad saaxiib la tahay? Yacni waa siyaasaddii ugu liidatay oo ilmo carruuri uusan xitaa markaa ku dhaqmeen.
Been idiin sheegi maayo. Ku jiray aaladda isagoo indhadeeqa korandhaqle ayuu ku jiray halkan. Maantana isagii baa aaladii soo galay oo jambala tuuraya. Wuxuu Mawjuudii badihii waanu samayno garan mayno.
Waa hagaag.
Waa sidan, waa sidan. Itoobiyana waa taabashay, jambal bay ahayd laisla ogyahay si ay noqotaba badda cas. Marka dhaamka soo xidho badda casna waa gaadhaya. Markaasay ku leeyihin waa Eritrea futadeedii, futadee Eritrea futada ugu tegaya waa tii igaba laan u dhowaan karin.
Hadalka saxda ah ee xaqiiqda marka waa kaas oo hadda Suldaan Dubad Qaal noo sheegay, oo Etoobiya awood kasta haddii ay hesho, awood ay Eritrea markaa baddoodii ku hungurayso meeshii ma yaallo. Waxa loo hamiyey digleeyay markaa waa dhulkii Soomaaliyeed. Sheekadan dhaamka marka uu kasoo dhammaado, oromkaani qorshihiisu waxa weeye waa baddii Soomaaliya inuu markaa yimaado ama uu Soomaaliya damco in uu bad ka xoogo. Xasan Sheekh Maxamuud baa arrintan la og, Egypt dhinaca ka wata, meel walba isaga markaa waxaa gelinaya waa imaan darre inuu markaa lacag meeshii ka helo uu jeebka gashto, balse howlaha isku furaya iyo waxa meeshii imanaya ayuusan marnaba caqli ugu fikro ama uu ku dabaro uusan lahayn. Waa hagaag. Muuse Biixi oo dee indhadeeq magacaas watana waxa uu taagay Suldaan Dubad Qaal waa la soo diray oo Abiy Axmed ayaa soo diray, oo jambal markaa sheekadan la raba in hawada lagu soo geliyo ayay ahaydba. Itoobiyana uma socoto Eritrea ee waxa loo socdaa waa Soomaaliya. Waa hagaag.
Futadee inanka yara Oromo igaba laan ninka Eritreanka u tegey.
Taasa xaqiiqa.
Rumaan idiin sheegay, meesha baylahda ah ee loo dabaal degayaad aragta canjeeradooda laga cunayo yaa lagu socdaa. Xagee lagu socdaa? Iyagoo shacaba.
Sheeganayaan iyagoo shacaban qoyslan iyo kuleeyahin Hargeysa annagaa leh.
Nacam, been maaha.
Boosaaso annagaa leh, Garoowe annagaa leh, Waaq annagaa leh. Mana aha Oromo, waa Amxaar Oromo iska dhigaya, boqortooyadii Amxaar Oromo iska dhigaya weeye. Ma isma kala saaran iyagu.
Waa hagaag.
Wax ay doonaan ha isu qabeen. Etoobiya waa Etoobiya. Ninka Oromo ee aabihii awowgii uu ninka Amxaarkii gumaystay ma odhan karo war ninkana waa Xabashiya, ma aha Muslim Oromo ah, ma odhan karo, waayo wuu dilaya. Xaggaasaa looga hanjabaya kuwii Oromee joogay. Horena waan idinku sheegay markii laga dhaamka la dhisaya inuu digaya ninkan waa ninka 4ta milyan qaata.
Xasan Sheekh Maxamuud, yacni arrinka Soomaaliya iyo in baddeeda lasoo hungureeyey iyo in Abiy Axmed uu qorsho wato iyo hawshan dhaamka iyo Soomaali baaba'aysa iyo hadda waxa socda ee Soomaaliya markaa, ama Puntland ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama dhulkii kale ee Soomaaliyeed ha ahaato, gebi ahaanba waddanka hadda inta Soomaali degan iyo inta Etoobiyaan degani ay wada siman yihiin. Qorshihuna uu yahay hadhow haddii ay dhibaata timaado oo Soomaalidu ay markaa isku dayaan ciidamada Etoobiya inay markaa la dagaalamaan, dee dadkan meel walba degan oo ah ciidamo lasoo dirsaday ayaa iyaguna dagaalkooda bilaabaya oo hawshu markaa meeshaas ayay ka bilaabmaysaa. Ilaan idinka waxaan o dhan markaa Soomaali iyadaa waxaan o dhan isugu wacan, iyadii ayaa isneceb oo aan is arki karin, iyadii ayaa lugaha isjaraysa. In markaa loo yimaado oo dhulkoodiina lagu xogo, iyagana lagu sade, waxba markaa cidna kuma aha. Itoobiyana qorsheedu waa mid meesha markaa u yaalla. Bal ninkii Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Masaajid ku xaare, arrinkiisa ahin balgalno.
Si Suudaan loo baabi'iyo oo jamaacada uu taageero. Waa ogtihiin, anu been idiin sheegi maayo. 4 milyan baa berigii dhowtankii khaniiskaa yimi, 4 milyan buu qaatay. Waa ninkii noocaas ahaa. Markaa nin infantry kugula jooga, badaal badaal guryaha adigu jooga oo guri waliba cidda ka soo horbaxda uu garanayo uu tirsado, xaafad walba in loo qaybiyey oo aynu sugna, idinkuna iska qayilaysaan, idinka idin taalla. Anigu maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin toona odhanina. Oo waa midkii masaajidka ku xaaray. Qaarna waxay leeyihin Egypt buu sii socdaaba. 9-ka 5-tay ahayd, haddana dib baa loo bedelay dhaamka in la furo. Dee 7-daa la yidhi, waa la bedelay. Imika waxay la leeyahay 9-ka ama 10-ka, waynu eegaynaa isagu. Laakiin sani waxaan idiin sheegaya inuu ka qayb galayaan idiin sheegaya, waayo waxaanu dudumay ku ciyaaraan. Ma waxaalaan aqaan buu mise dudumo? Ma masaajid ku xaalaan aqaan mise waxaan aqaanaa systemku siduu socdo? Ninka waddan Ilaahay abuurtay oo degan la 4 milyan qaatay oo yidhi waan taageeraya burburinteeda Suudaan ee ummadda inoogu jecel Soomaali marka la soo qaado.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, iska daa Suudaan oo dee waddan kale ahba oo aan Soomaali ahayn, Soomaalidii ayaa uu iibsanaya oo baabi'inaya oo qabuurihii markaa kala soo baxay oo meytidoodii xitaa uu markaa cafin waayey. Waddan kale oo markaa Afrikaana oo islaamnimo iyo Afrikaannimo inaga dhaxayso in uu markaa dee wanaag u sameeyo, dee taasna waa habeenkii xalay ahaa tegay. Nin dadkii uu kasoo jeeday ee uu ka dhashay waxna baabi'iyey, waxna dhacaya, waxna xabaalihii uga daba tegay, dee cid kalena markaa diin maayo ayaa ay noqonaysaa. Suldaan Dubad Qaal aad ayaan ugu mahad celinaya. Videogiisa kuma sii dheeraanayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waqti badan baynaan u hayn. Balse xaqiiqda dhabtaa ee markaa taalla ee maanta ay Soomaaliya ku sugan tahay iyo qorshaha ninkii Abiy Axmed u degan, sirta ama khiyaamada ama lugooyada uu markaa rabo inuu shacabkii Soomaaliyeedna ku jaahwareeriyo ama uu ku qaldo, hawsha dhaamku marka ay soo dhammaatana dee waddan Eritrea loo dhaho awoodna umalaha, kumana dhaco. Waxa loo soo socdaa waa Soomaaliya. Soomaaliya inteedii kalena dee hadda qaar badan baaba isdhiibay ama Etoobiyaan ba isu haysta markaa inay yihiin, oo dee wax xaflado samaynaya iyo wax ku dhaaranaya oo ku dhimanaya inay Etoobiyaan walaalo yihiin ayaa ay xaaladii maraysaa. Iyo Xasan Gurgurto isaguna marna Etoobiya lacag ka qaadanaya, marna Egypt lacag ka qaadanaya, meel walba isagu markaa taagan shilin isiiya, wixii dantiina ayaa markaa qabanaya. Soomaaliya allay leedahay hog iyo halaag unbaa markaa usoo taagan oo kusoo socda. Wixii kusoo kordhaynu arki doonaa. Videogana waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaan doona videogan video lamid a iyo wix cusub markaa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.